Allah u naxariistay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, oo xalay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu u gacan gasho dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaasna ay dileen, ayaa waxaa warkaasi been abuur ku tilmaamay ehelada Ikraan. Eheladan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helaan gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax, iyaga oona sheegay in Ikraan aysan dilin dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya. Siciido Faarax Axmed iyo Fartuun Faarax Axmed oo eedow ah Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in kiiska gabadhooda uu yahay mid iska cad oo isla ku maqan gacanta hay-adda NISA.
Ikraan layskama dilin. Haddii ay dhimatayna waxa lagu dilo waa inaan helnaa, waa inay nabad sugidda waxa ay soo sheegeen inay waxaa laga rabaa faahfaahin. Ikraan waxaa laga rabaa meydkeediyaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa wax cad, wax annagana qanciyana ma ahan, wax aan qaada karnana ma aha. Way dhacday soo ma aha, Ikraan way dhimatay. Kollay nin walba wuu dhimanaa, maalin ayuuna leeyahay, saacadayna qof kasta leedahay. Qof aan saacaddiisii dhammaaninna waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin. Ilaahay baa abuuray, maalintuu abuuray ee xab iyo biyo ahayd wuxuu Ikraan Ilaahay u qadaray ayay maraysaa. Hadday iyadoo nool aad ku xisaabtanteen Ikraan way dhimatay, dadkeeda u sheega. Annaga ilaa hadda aan hadlayno oo maanta bisha ay 3 tahay, Ikraan way noo nooshahay. Haddii aad beensanaysin, haddii aad iska dhaafi lahaydeenba, annaga Ikraan way noo nooshahay. Ikraanna idinkaan idinka rabnaa, jawaab cadaan idinka rabnaa.
Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga, waa midda ugu horrayso ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Haddii ayna nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaasay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheenii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo, kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaana ma noqon doonto.
Dhanka kale, Xildhibaan Aamino oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee haatan wakhtigoodu dhammaaday ayaa sheegtay in dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax loo haysto taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan in dowladda iyo Shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir. Hadday jiraan Shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis, hana loo sheego. Baarlamaankaa ka tirsannahay, heshiiskaasaa wax ka ogaanaynaa. Dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeya, hadday qof dowladda ka shakiso, hadday Shabaab u dhiibayaan, wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waayo oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliya Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa. Adduunyaha ahaa waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa raba waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay, intaba waa lagaa rabaa.
Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahayd gabar ka tirsaneed hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA, waxaana la weysanaa 26-kii Juun ilaa iyo fiidnimadii xalay inta aysan dowladda Soomaaliya soo saarin warka ay ku sheegtay in Ikraan ay u gacan gasho dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaasna ay dileen. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa bulshada dhexdeeda ka abuuray hadalhayn xooggan. Dadka inta badan ayaana aaminsan in Ikraan Tahliil Faarax aysan dilin dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ay ku maqan tahay gacanta isla hay-adda nabadsugidda ee NISA.